Haddeer Sheekh Shariif waxaa la rabaa inuu qabashadiisuu leeyahay Xasan Sheekh inuu ummadda ka qabto oo sidii lagu qaba lahaa hor kaco oo toosh u noqdo oo sidii looga badbaadi lahaa ummaddaas aan maaragtay ka wada tashanno. Waayo sida uu haddeer uu ku hadlayana waa wax maaragtay inuu xasuusta luminiyey muujinaya. Waayo waxaa kuu soo haray madaxweynaha xoogaa baryahan waxaa lagu xantaa inuu xasuustii lumiyey, wixii hore uu yidhi iyo waxa dambe uu haddeer ku dhaqmayana uusan maaragtay runtii aysan maaragtay u miisaanayn. Midda kale, qofku hadduu xasuusta lumiyana hadde waxaa weeye mas-uuliyaddiisu waa dhaawacanta. Meesha xukumo waa in la isweydiiyo. Madaxtooyada geesaheedii meelaha lagu xirayey maaragtay bahallada lagu xirayey maxay ahayd CCTV-yada ayaa kamarooyinka ayaa dadkii lagu laynaya. Madaxtooyadii iyo aeroboorka uu maaragtay ka duulaahu waxa weeye amni dhexdoodu maaha oo waa jidka waata loo xirayo. Meesha la yidhaahdo dekedda markuu soo aadayo waad aragteenoo jidkii baa la xirayaa iyadana. Marka nin iyo cod meesha uu ka samaynayo ra'yigiisa markii si fiican loo dhuuxo, wax iska inuu xasuusta lumiyey oo wax dal ku sugan yahay wax dad yahay oqondarra miyaa hayda mase xasuusta uu lumiyaa kasbaysa, dadku intaas inay kala fahmaana la rabaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdi Nuur Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana ka faalooda una kuurgala arrimaha siyaasadda dalka iyo xaaladda hadba meesha ay marayso. Siyaasi Cabdi Nuur Siyaad, kusoo dhawow Cusub TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin Cusub TV iyo maaragtay sida aad maaragtay arrimaha bulshada ugu caanbaxdeen shaqaynteeda, waa idinkaga mahad celinaya.
Siyaasi Cabdi Nuur Siyaad, dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay golaha baarlamaanka, iyadoo markaasi uu ka hadlay khudbadna halkaasuu ka jeeday arrimaha doorashooyinka, amniga iyo in markaasi dalka uu geli doono doorasho qof iyo cod ah. Gelinkii dambese waxaa hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in dalka haba yaraatee aysan geli karin wax doorasho la yidhaahdo oo ku aadan qof iyo cod, islamarkaana dalka uusan amni ahayn, oo degmooyinka qaarkood uu bilaabay in ay haystaan markaa ay diidan yihiin in kaamarooyinka CCda ee shacabku ganacsada ay dowladdu ku amartay inay xirtaan ay ku dilayaan niman markaasi qawaayidta ah. Sidee u aragtaa hadalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi Sheekh Shariif wuxuu ku taagan yahay dee shalay markii ay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la dirirayeen waxay ku taagnaayeen ayuu ku taagan yahay, oo ah sharciyadda aan ku wada joogno yartaahoo dal ma wada haysanee magaalada Muqdisho hareeraheeda lagu joogo in la xurmeeyo oo maaragtay iyo sawirka yarka ahoo dadka maaragtay reeraha kala bedelanahoo baarlamaanku ka kooban yahay in buugga yarka ay ku wada joogaan in buuggaas la xurmeeyo ayuu Sheekh Shariif ku taagan yahay, waana ku saxan yahay kelmaddaas. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha xoogaa baryahan waxaa lagu xantaa inuu xasuustii lumiyey, wixii hore uu yidhi iyo waxa dambe uu haddeer ku dhaqmayana uusan maaragtay runtii aysan maaragtay u miisaanayn. Midda kale, qofku hadduu xasuusta lumiyana hadde waxaa weeye mas-uuliyaddiisu waa dhaawacanta, mas-uuliyad ma qaadi karaa la yidhaahdaa qofkaasoo kale. Marka madaxweynuhu run ahaantii wax uu ceeb u yaqaano waa fahmi la'nahay waxay yihiin, waayo hadduu ceeb garanayo in uu ciyaal yar yar maalin walbaba iyo islaamo dhul kula diriro oo dhul maarata ka kacsado oo maalin walbaba 5 qof iyo 6 qof ku dhintaan, wax laga fiican yahay weeye.
Dhulka waa u geli doonaa Dhulka waa u geli doonaa. Arrinta haatan isku hayaan labada madaxweyne, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxay tahay doorasho dalku qof iyo cod ma geli karo iyo waa geli karaa. Arrintaas sidee kula tahay? Marka doorasho ma loo dhaqaaqi karaa qof iyo cod ah, adiga aragti lahaantaada?
Ha, doorasho qof iyo cod ah horta hore qof doorasho qof iyo cod macnaheedu waxa waaye Soomaaliya oo dhan inay wax doorato. Soomaalida wax dooranaysa waa Soomaalidee. Waqooyi Galbeed way maqan tahay oo way sii fogaanaysaa hadduu waxa uu ku fakaraya oo iska hamigiisa ah oo maaragtay u meel maro. Puntland waa maqan tahay, waa sii fogaanaysaa. Jubbaland waa maqan tahay. Koonfur Galbeed waa wax sidaasa. Markii horena waxaan xirmooyinkaahoo naloo sameeyo dalkan maaragta markii hore cadowganagu inuu ku kala geeye la rabay, sidii inta looga bedelo la iskugu keeni lahaayo dowlad centralism ahoo dhexe inta la iskugu keeno ummadda Soomaaliyeed kala shakiga ay qabto loo baabi'in lahaa. Waxaas inuu ku fakarayaa kuwii dhisay u qaateen.
Waxaas inuusan ku fakerayn markay arkeen haddeer waxaa weeye run ahaantii sidii looga samata bixi lahaa ummadda ayaa Sheekh Shariif uu yidhi anaa idin horkacaya. Marka waa ku mahadsan yahay arrintaas Sheekh Shariif. Marka hal kelmadoo xoojinahaan rabaa inaan ugu daro. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xantaa inuu wax qabta waayey. Ninkii la dhihi jiray rag fara badan oo siyaasadda ku soo jiray, waad ogeydeenoo Cabdulaahi Yuusuf nimankii ajnabiga ahaa oo markii hore dabada ka riixayaa qabtay markii uu qaladaadkiisii iyo waxyaalihiisii maaragtay iskaamili waayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkaa iskugu tegey, Xasan Sheekh dadkii qabtay uu ka mid ahaa, ama saxa ku qabteen ama qalad ha ku qabteen. Haddeer Sheekh Shariif waxaa la rabaa inuu qabashadiisuu leeyahay Xasan Sheekh inuu ummadda ka qabto oo sidii lagu qaba lahaa hor kaco oo toosh u noqdo oo sidii looga badbaadi lahaa ummaddaas aan maaragtay ka wada tashanno. Waayo sida uu haddeer uu ku hadlayana waa wax maaragtay inuu xasuusta luminiyey muujinaya. Waayo meesha xukumo waa in la isweydiiyo. Madaxtooyada geesaheedii meelaha lagu xirayey maaragtay bahallada lagu xirayey maxay ahayd CCTV-yada ayaa kamarooyinka ayaa dadkii lagu laynaya. Madaxtooyadii iyo aeroboorka uu maaragtay ka duulaaho waxa weeye amni dhexdoodu maaha oo waa jidka waata loo xirayo. Meesha la yidhaahdo dekedda markuu soo aadayo waad aragteenoo jidkii baa la xirayaa iyadana. Marka nin iyo cod meesha uu ka samaynayo ra'yigiisa markii si fiican loo dhuuxo wax iska inuu xasuusta lumiyey oo wax dal ku sugan yahay wax dad yahay oqondarra miyaa hayda mase xasuusta uu lumiyaa kasbaysa, dadku intaas inay kala fahmaana la rabaa. Marka aniga waxaan odhan lahaa run ahaantii Xasan Sheekh inuu history yahay wixii haddeer ka dambeeya. Waayo nimankii ajnabiga ahaa oo shalay Cabdullaahi Yuusuf gacnaha ka qabtay ayaa haddeer kor taagan oo u yimid oo maalin dhaweed waa kuwa u yimid. Markay u yimaadeenna isagu dadka wuxuu u sheegay wax beenhay ahayd. Waxay ugu yimaadeen in la garab galo, saas la yeelo, dowladda la xoojiyo, sidaas inaan Shabaab la dirno, waxa kama jiraan. Waxay dareemeen in wixii ay maaragtay isku keenkeeneen baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed siduu asaga maaragtay gacmaha loo qaban lahaa oo meel uga fadhiisa loo dhihi lahaa ayay u yimaadeen, waana kala hadleen. Asaguna asagoon raalli ka ahayn, hadda qof aan moogtahay Soomaali awooddeed haysan ama midnimadeed haysan, waxaa qasaba halka ajnabiga ah oo markaas garab gelayay hadduu inta yimaado canaanto sidii ilmihii in loo canaanto iska aqbaluu ku qasban yahay. Ayadiina wuu aqbalo oo wixii uu ugu taliyey wuu yeelo, teendhadaa tegaysaa la socaa la yidhi, waana hayuuna yidhi.